Marka waxay ii sheegtay ayeeyo Sheekh Xasan inuu ku dhashay 6 bilood. 6 bilood ayaan ku dhalay, tiri. Waxaa cajiiba marka 6 bilood buu ku dhashay. 6 bilood markuu jirayna waana hadlayey bikalaamin fasiix, hadal fasiix ayuu ku hadlayey, waana soconayay haddana. Wax cajiiba waye, waana hadlayey waana soconayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wausali wauslim cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u gelaynaa qeybtii labaad ee ku saabsanayd taariikhu lwaalid ashahiid asheykh Xasan Alqaryooli, raximahu llahu tacaala raxmat alabraar. Dadka saalixiintaa in laga taariikheeyo waa wax wanaagsan. Rabulciza jala jalaaluhu aan uga dayanaynaa. Waxaad arkaysaa in badan Qur-aanka Ilaahay aad ku dhex arkaysaa ambiyada Ilaahay iyo saalixiintaba Ilaahay qur-aankiisa inuu ku dhex xusayo, oo weliba nabigeenna la amrayo inuu xuso oo ka sheekeeyo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Muuse inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Ambiyadaasaa laleeyahay xus oo ka sheekeeya. Saalixiintana sidoo kale, wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Marka dadka saalixiinta in laga sheekeeyo taariikhdooda oo dadka dambe loo sheego waa wax wanaagsan, taariikhdooda waa lagu dayanayaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan: man arakha waliyan faqad axyaah, ninkii weli Ilaahay awliyadiis ka mida ka taariikheeya waa nooleeyey. Marka mashaayikhda iyo waalidiinta dadka saalixiinta hoos suuban in laga taariikheeyo wax wanaagsan weye. Marka waxaan gelaynaa qeybtii labaad ee taariikhda ayaan gelaynaa. Waxaan ka hadlaynay usradii uu ka soo jeeday sheekheenna sayidii alwaalid ashahiid asheekh Xasan ibn Sheekh Cabdi ibni Macalin Maxamed ibni Cabdulla ibnu Geedi. Waxaan ka hadalnay awowgiis inuu ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Uweys Alqaadiri, dadkii ducada iyo barakada ka gaaray weligaas Ilaahay saalixa ah ee khidmadiisa ku baraka gaaray ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdi qudhiisa nin wuxuu ahaa saalix ah oo aada u wanaagsan. Aabbihii isagoo yar uu dhintay, intuu yaraa umayna suuragelin inuu maaragtay tacliim uu helo. Isagoo weyn oo nin weyn ah ayaa maaragtay wuxuu noqday askari. Wuxuu ka mid noqday askartii la dhihi jiray ilaalada la dhihi jiray ayuu ka mid noqday xilligii markaa gumaysiga waddanka uu haystay. Marka waxaa dhacday marka markuu askari noqday in markaa waxaa weeye ay ku dhacday jadba rabbaaniya inay ku dhacday oo iska maaragtay maxaba ilaahiya uu helay oo diinta Ilaahay uu jeclaysiiyey. Waxaa dhacday isagoo askari ah inuu qur-aankii uu bilaabo inuu barto, oo markaa waxaa weeye askartu dee dad macalimiinahay leeyihiin, macalimiintii uu qur-aan ka dhigto. Waxaa dhacday in isagoo askari ah uu kutubta akhristo, oo markaa Sheekh Cabdi ay u baxdo, isagoo askari ah Sheekh Cabdi uu noqdo. Dadkii kutubta uu ka akhristay waxaa ka mid ah shariif joogi jiray meel la Baar Dheere oo macruuf oo la yaqaano, Shariif Bakoole la yidhaahdo. Shariif Bakoole mashaayikhdiisu ka mid ahaa. Marka isagay nin kaloo askari ahaa kitaabada wada akhrisan jiray. Marka ninka kale nin wuxuu ahaa aada u fahma culus, Sheekh Cabdin wuxuu ahaa nin aada u fahmo badan ayuu ahaa. Marka darsiga markuu sheekha uu u akhriyo, siduu u akhriyay ayuu asna u akhrin jiray. Marka ninka kale marka haddii wax sheeg la yidhaahdo waxba ma sheegi karin. Marka maalintii dambe waraysta wuxuu yidhi: "Bal adinku magacyadiina ii sheega oo marka bal ii aftirsada," buu yidhi. Marka kii kale xoogaa magacyo aada u qallafsan ayuu sheegay oo marka ka tarjumaysa dadkiisu inay ahayn dad usro oo ahludiin ah. Marka Sheekh Cabdi marka aabihii Macalin Maxamed iyo dadka magacyo wan wanaagsan buu sheegay. Markaasuu yidhi shariifka marka wuxuu yidhi: "Waxaa Ilaahay diinta kugu sahlay waxaa weeye asalkaaga oo aada u wanaagsan. Idaa taaba alaslu taaba alfarc," ayuu usoo qaatay xikmaddaasuu soo qaatay. Idaa taaba alaslu taaba alfarc, asalka hadduu wanaagsanaado farcan waa wanaagsanaanaya. Marka shariifkaas Shariif Bakoole la yidhaahdo ayaa maaragtay kutubta u bilaabay. Marka waxaa marka uu lahaa ninkaas sheekhaasi Sheekh Cabdi oo jadkeenna ah oo anigoo aan soo gaaray, wuxuu lahaa Wax inaba aan caadi ahayn oo maxabatu diin ah. Waxaa cajaa'ibtiisa ka mid ahayd, hadduu arko nin sheekh ah, oohin buu iskala dhacaya, wuu jadboonayaa. Maaha inuu wacdigiisa dhegaystay, bimujarad sheekhaanu sheekh hebel baa la yidhaahdaa, sheekh ba hadday dhegtiisa ku dhacdo, waxaa laabudda indhihiisu inay qoyaan, uu ilmeeyo, laabudda wey. Haddii la yidhahda ninkan mucallim wey, mucallim fulaan wey, waxaa laabudda inuu markiiba ooyaba oo ilin ay ka imaato. Marka hadduu arko dadka dulaabulcilmiga, waa iska ooyi jiray. Hadduu dikriga iyo waxyaabaha khayraadka iyo wacdiga u maqlana, dee wuxuu ku siganayaba inay nafta ka baxduu ku siganayay. Marka maxabadaas ilaahiyada ah ayaa Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Diintii buu markaa bartay oo sheekh ayuu noqday isagoo markaa waxaa weeye askari ah. Waxyaabaha marka taariikhdiisa aan ka xasuusanayo waxaa ka mid ah, wuxuu noo sheegay sheekh la yidhaha Sheekh Cabdulqaadir, oo markaa waxa weeyaan alxamdulilah xaruntii Sayidii Sheekh Nuur Xuseen mudaris ka ahaan jiray, ayaa wuxuu noo sheegay, Sheekh Cabdulqaadir aa noo sheegayo, mar mararka ka mid ahaa wuxuu yidhi ziyaaro Sayidii Sheekh Nuur Xuseen aan ka qayb galay oon xaadiray xaruntu, isaga wax ka deganaa. Marka Sheekh Cabdi baan arkay buu yidhi, waqti maalin ay tahay oo qorax kululna ay jirto, xadro iyo khayraad iyo dikrina lagu dhex jiro. Marka Sheekh Cabdi markaan arkay, waxaan wataa buu yidhi dallad baan wataayoo, marka waxaan damcay buu yidhi sheekha waayeelka ah dalladaas inaan xoogaa aan ku hariyo ayaan damcay, waana isnaqiinuu yidhi sheekha. Marka markaan saa dalladda ugu hariyey buu isoo dhowray buu yidhi. Wuxuu i arkay buu yidhi inaan Sheekh Cabdulqaadir ah. Markuu i arkay dhulkuuba ku dhac yidhi, waaba jadboodayba sheekha. Waxay iga gaartay buu yidhi, maxaa ugu haraysay dalladda? Wuxuu leeyahay buu yidhi, adoo Sheekh Cabdulqaadir ah oo caalim ah miya aniga aad dallad igu harinaysaa? Saan wuxuu yidhi maaragtay saan u aamusayaan garan waayo yidhi. Marka saasuu ahaa diinta iyo ehelkeeda uu aad buu u ixtiraami jiray. Waxaan xasuusanaya anigoo yar oo daalibul qur'aan ah oo qur-aanka barta ayaa wuxuu arkay anigoo kitaabka saa gacanta ugu wado, saa u laalaadinaya. Maalintaas si igu xanaaqay Ilaahay unbaa garanaya. Yaa wuxuu yidhi, kitaabka maa ku qaadid, xabadka ku qaadid buu yidhi, maxaa kitaabka saa u lalminaysaa? Yaa maantana waxaa jirta in kitaabka maaragtay dhulka lagu tuuro, la xurmo dareeyo. Marka isagana marka xurmadaasi wuxuu ku arkay mashaaikhdii iyo macalimiintii iyo waalidiintii saalixiinta uu la kulmay ayuu ka bartay. Marka waxay ahaayeen dad diinta Ilaahay ixtiraamo maaragtay ahaayeen. Marxaban, Sheekh Cabdi marka wuxuu ahaa nin muxiban lisaalixiin ah oo dadka saalixiinta iyo dadka culimada ah nin aada u jecel buu ahaa. Hadduu nin ahlubeyda u imaado ama culimo u imaado, wax allaale wuxuu haayo ayuu siin jiray, naftiisu uu maaratay yuu uga hormarin jiray wax walbaba. Dadkaas saalixiintu maaratay wax walba u hormarin jiray, saasaa lagu yaqaanay. Waxaan xasuusanayaa taariikhdiisa, waxyaabahan ka xasuusanaya waxaa ka mid ah waaqicaniga isagana dhex martay. Waxaa dhacday mar mararka ka mid ah meel baadiya annagoo joogno, qaryo ah ayaa maaragtay alxamdulilah meel baan joogayoo alxamdulilah. Marka isagana meel baadiyuhu ka soo lugeeyo, qaryadiiu imaaday. Marka hooyaa ay tiri maaragtay awowo gurigaas sii galayaan arkay, guri maamo eedda ay degan tahay. Marka meeshaasaan ugu tegayoo alxamdulilah. Marka waa soo kaxay, waxaan awo gurigaan tegaynaa. Marka gurigaan imaanay, marka alxamdulilah xoogaa yaroo caano ahoo aan markaa haystay baan wax ka siiyey. Marka wuxuu yidhi, Cabdiraxiinow, wax macaan baad isiisay, wax macaan baan kugu ducaynayaa buu yidhi, wax macaan baan kugu ducaynayaa. Marka markuu saa i yidhi, anigu marka waxaa markiiba aan suuraystay macaankii xisiga ahaa, dee waxyaaba xalaawiyaadka macaan baan iska suuraystay. Marka wuxuu yidhi, wax macaan baan kugu ducaynaya. Haddaan ku idhi wax macaan waxaan ka wadaa diin Ilaahay baan ka wadaa buu. Diin Ilaahay baa macaan, wax kaloo macaan ma jiraan. Diin Ilaahay baan kugu duceeyey, ogow. Yaa ee markaan dhinto waxaad tidhaahdaa dadka uga sheekeeyo, awowgii saasuu yidhi dheh, dadka u sheeg buu yidhi. Markaasaa inta farxay baa waxaan yidhi, awow, anigu haddaan reer yeelan lahaa, aniga adiga isku meel baan ku wada noolaan lahayn, meel kale igamaada aadeen baan ku idhi. Markaasuu inta adigu reer ka yeelato, Ilaahay adduunya ima joojiyo yidhi. Wuxuu ahaa zaahid aan adduunya waxba ku falaynin oo nolol aan rabin iyo cumri dheer midna aan wax ku falaynin uu ahaa, aakhira ay u caddahay. Waan la yaaba kelimadaas markaan soo xasuustay, aad baan u yaabaa. Maxaa yeelay markaas isagu 70 iyo wax yaruu jiray.
Dad 80 jir oo 90 jir haddii la yidhaha cumri dheer Allah idin siiyo, waa aamiin bay dhahayaan, waxay sii rabaan inay sii noolaadaan. Markaasaan ku yidhi, ow cumri dheer Allah ku siiyee, maxaa saas u dhahaysaa baan idhi. Ilaa anuu qaangaar baahay, marka haddaan soo guursado isla maalinimadaas, isla habeenkiiba waa maarata waa samayn reer baan samayn karaa. Marka waxaan cumri dheer Allah ku siiyee, maxaa saa u leedahay? Markaasuu yidhi, cumri dheer ha iigu ducaynina, khaatimo wanaagsan iigu ducay buu yidhi. Cumri Ilaahay waa isiiyey, ayaan baan adduunya joogay, marka cumri sii dheeroo kale hadda ma rabee, khaatimo san Ilaahay iiga bari buu yidhi, khaatimo san Ilaahay iiga bari. Marka addoon sidaas oo waxay ahayd maaragtay maxaba aakhire ay ku weyn tahay, qalbigiisa ay ku weyn tahay ayuu ahaa. Marka dadka saalixiinta haddii meel ku maqlo waa uu ziyaaran jiray, alxamdulilah, waa u tegi jiray, alxamdulilah. Dadka ahlu khayrka ah waa xiriirin jiray, waa booqan jiray. Marka aad buu u khayr badnaa aabba raxmatullaahi calayhi. Insha Allahu gadaal baan ka keeni doonaa taariikhdaase. Inuu diinta Ilaahay barta asaa sabab ugu ahaa. Alxamdulilah, inta u yimaado ayuu hadba waanin jiray, uu dhihi jiray, diinta Ilaahay baro Xasano, wax kaloo wax ku anfacaya lama arka, diinta Ilaahay baro, diinta Ilaahay akhriso. Hadduu arko dad saalixiin ah wuxuu oran jiray, inta ziyaaro iyo xoolay lacag siiyo buu dhahaya, wiilkan iigu duceeya inuu Ilaahay ahludiin Ilaahay iga dhigo. Yaa ahlubeyt hadduu arko lacag buu siinaya, wuxuu lahaa maaragtay wiilkan iigu duceeya inuu Ilaahay ahludiin iiga dhigo. Marka aad iyo aad sidaasa xaaladiisu ay ahayd. Waa annaga ka soo hadalnay oo maaragtay sheikhu wuxuu ahaa askari buu ahaa. Markii dambe askartii waa ka ruqsaystay, ruqsada xitaa waa loo diiday, muddo ayuu dalbayay. Markuu Maxamed Siyaad waddan ka qabsaday buu askarnimada ka ruqsaystay. Marka mudduu dalbayey oo dalbayay oo loo diidanaa, markii dambe waa adigu ruqsadii uu helay. Wuxuu yidhi, anuu magaalo ma degaayo, magaala fitnadeeda waa badan tahay, waxaan rabaa bahaadiye inaan dego. Xooluu iibsaday, alxamdulilaah, meel baadiye ah ayuu degay, meel baadiye ah ayuu degay. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa macallim aan cidna aysan ila mushaarakeynaynin, macallin cid ila wadaagaysa aysan jirin, oo ilmahayga keliya qur-aanka u dhigo ayaan rabaa buu yidhi. Marka waxaana u raboonayaa buu yidhi arrintaasi, dadka wuxuu yidhi xurmada diinta waa ku yartahay. Waxaan ka yaabayaa ilmahayga haddaan geeyo macallin oo markaa waxaa weeye lila mushaarakaynayo, lila wadaagayo dugsigiisa haddaan geeyo, waxaan ka yaabaya dadka kale inay ta macallinka xurmad dareeyaan oo macallinkii markaa habaar uu ka dhaco, ilmihii uu habaaro, ilmahaygana sidaa markaa cuquuba ugu dhacdo, taasaan ka baqayaa. Marka waxaan rabaa macallim aniga xurmadiisa aan tawalinayo oo anigu aan ixtiraamayo yaan doonayaa. Marka saas darteed ayaa maaragtay alxamdulilah Ilaahay wuxuu u keenay macallim ay maaragtay qaraabo ahaayeen oo ilma abta iyo ilma eedda ay ahaayeen, oo la dhihi jiray Macallim Yunis, oo weli Ilaahay ahaa, saalix ahaa oo suubanaa. Macallinkaasaa Ilaahay u keenay. Macallinkaasaa markaa u bilaabay Ilaahay idinkiisa alif waxmaale, isagaa u bilaabay Sayid Alwaalid iyo maaragtay walaalihiis ayuu u bilaabay qur-aanka u bilaabay. Marka macallinkaas wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah, ahlufadli ayuu ahaa, alxamdu lilaah. Ilaahay idinkiisa nin wuxuu ahaa suufi ah oo majduub ah ayuu ahaa. Waxaa ay iiga warrameen Sayid Alwaalid iyo adeere ay iiga warrameen macallinkaasi suu qur-aanka u akhrinayo ama dikriga Ilaahay u akhrinayo ayuu jadboonayaa. Markuu jadboodo, Ilaahay idinkii dabkii dab baa la shiday habeenkii, ma jirin faynuustan, faynuus iyo nal iyo waxaas ma jirin, dab baa qur-aanka lagu akhrinayaa. Markuu jadboodo dabka ku dhex dhacaya, wuu ku rafanayaa, war kama haya asagu. Markuu Ilaahay uun miirka u soo celiyo, maradiisa xataa dab ma gubaya, isaga jirkiisa iska badaa. Waxaa dhacaysa mararka qaar markuu salaad galo, salaadun ay jahriya taho, faatixada uu la jahro, waxaa weeye inuu jadboodo salaadda dhexdeeda uu ku dhex jadboodo. Ilaa markii dambe imaam lagama dhigi jirin. Haddii imaam laga dhigo salaaddii o dhan waa kharimaysaa. Salaadda dhexdeeda ku dhex jadboonaya, faatixada dhexdeeda ku jadboonaya. Wuxuu ahaa raqiiqul qalbi ah oo maarata maxabada Ilaahayda ay ka buuxdo ahaa, weli Ilaahay ah. Marka Ilaahay idinkiisa macallinkaas ayaa u bilaabay qur-aanka. Macallim Yuunus ayaa la yidhaahdaa. Subac Khamiis isagaa u dhameeyey, farta isagaa baray. Markaa kadib ayuu macallinka markaa xaaje kusoo daristay, fasax buu ka qaatay. Aad iyo aad baa loo karaameeyey, xoolo fiican baa macallinka la siiyey, aad buu u duceeyey, diin buu Ilaahay uga baryey. Marka kadib haddana macallin la yidhaha Macallin Sheekh Mad, oo anigaba aan soo gaaray. Macallin Yuunus caqli umaana yeelan, laakiin Macallin Sheekh Mad waa soo gaaray. Waqti dhow qariib wuxuu dhintay.
Macallinkaas ayaa haddana maaragtay Qur-aanka u bilaabay. Macallin Sheekh Mad nin wuxuu ahaa maaragtay Qur-aankana yaqaan, cilmigana yaqaan, oo shiikh ah. Marka weliba Qur-aanka dadka akhriyuu ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu Qur-aanka uu maalin kasta khatimo, 4 saacna uu ku khatimo Qur-aanka. 4 saacan Qur-aanka ku khatimaa buu yidhi. Kulla yawmin Qur-aanka waa khatimaya, kor buuna ka akhrin jiray Qur-aanka. Waxaan arki jiray asagoo waqti kasta soo ziyaarto Sayid Ilwaalid, soo ziyaarto oo magaalada Xamar imaado ayaan arki jiray, oo aada loo karaameeyey. Mar walba uu yimaadana waa la karaameyn jiray. Marka macallinkaas ayaa markaa waxaa weye haddana Qur-aanka usii bilaabay. Isagaa markaa Qur-aanka u dhameeyey. Marka dib aan u noqonna, marka Ilaahay idinkiis Sheekh Cabdi baan markaa ku dhex jirnay, Sheekh Cabdi taariikhdiisaan ku dhex jirnay. Dib markaan u noqdo Sheekh Xasan, horta waxaan sheegnay inuu ku dhashay qaryo la yidhaha Shiidle. Wuxuuna dhashay sanaddu markay ahayd 1959-kii ayuu dhashay. 1959-kii ayuu dhashay. Bishii uu dhashay bidabdi ma naqaano. Marka la yidhaahdo miilaadiga, xisaabta miilaadiga, taariikhda miilaadiga, wuxuu ka dhashay 1959. Xagga bisha kale hijri, sanadka hijrigana wuxuu dhashay 1379 ayuu dhashay. Wuxuuna ku dhashay qaryadaas la yidhahda Shiidle la yidhahdo ku dhashay, oo xuduudda Etoobiya ku taallo, degmada Luuq ku dhow ayuu ku dhashay. Barbaarkiisii waxaan yidhi meelo badan ayuu ku barbaaray. Sababtuna waxaa weeye awowo ahaa, marka askari ahaa, hadba meeshii loo bedelo ayaa markaa reerka u degayay. Meelihii uu soo maray waxaa ka mid ahayd Sarinley meesha la yidhaahdo oo Baareere ku dhow, oo uu ku duugan yahay weliga Ilaahay ee la yidhahdo Sid Warsame, Ilaahay weligiis uu ku duugan yahay. Waxaa ka mid ah meesha la Baydhaba ka mid ah. Marka meelo badan oo marka Luuqdaasa ka mid ah oo zamin ay deganaayeen. Marka meelo badan ayaa hadba reerka u guurayay. Marka waxay ii sheegtay ayeeyo Sheekh Xasan inuu ku dhashay 6 bilood. 6 bilood ayaan ku dhalay tiri. Waxaa cajiiba marka 6 bilood buu ku dhashay. 6 bilood markuu jirayna waana hadlayey bikalaamin fasiix, hadal fasiix ayuu ku hadlayey, waana soconayay haddana. Wax cajiiba waye, waana hadlayey, waana soconayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, iyadoo Sarinley la joogo, asagana uu 6 bilood jiro, ayaa waxaa dhacday ciidamada haddii waa la gaardisiiyaa. Marka awowo oo markaa waxaa weye xagga meesha mucaskarka xaggiisa aaday ayuu iska raacay, isagoo 6 bilood jiro iska daba kacay. Marka ciidankii waa la feeliyey, ninkii madaxdaa imaaday, markaasuu yidhi "Digtoonow." Marka isagana ciidanka gadaashooda wuxuu ka yidhi "Digtoonow," isagoo 6 bilood jiro. Waana markuu dhalanaya aad buu u jab yaraa. Marka wuxuu arkay wax axadkan oo aad u jabka yar, oo dee wax bila jira weeye, aadna u jab yar oona hadlayay u arkay. Uu soo qaatay, wuu la yaabay. Wuxuu yidhi "Maanta inaan idingaardisiyaan rabay, laakiin cunugaanaan madaxiisa idinku fasaxay, fasax baa tihiin." Marka markuu yaraa wuxuu ahaa wax fahmad badan oo wuxuu maqlaba horey ka xafidaya ayuu ahaa. Marka alxamdulilaah, waa annagii marka hadda ka hadlaynay. Markuu xoogaa soo roonaaday ayaa marka waxaa weeye waxaa awowana uu ka soo ruqsaystay. Marka askarta ayaa waxaa loo bilaabay, marka Qur-aankii ayaa loo bilaabay. Macalinkiisa Macallim Yunis ayaa u bilaabay. Macallim Yunis subaxa Khamiis ayuu u dhigay. Kadib Macalin Sheekh Mad ayaa Qur-aanka u sii waday. Hal qalinuu Qur-aanka ku xafiday, muddo gaabanna waa ku xafiday. Qur-aanka wuxuu ku xafiday hal qalin ayuu ku xafiday, muddo gaabanna waa uu ku xafiday. Markuu Qur-aanka dhameeyey, macalinkiisa aad iyo aad iyo aad ayaa loo ikraamay. Waa duceeyey macalinka. Waxyaabihii uu ku duceeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi "Kuwaani mucallim baan ka dhigay," buu yidhi. Adeeradii kaluu ka wadaa, "Kuwaan mucallim baan ka dhigay, kanna mucallim iyo sheekh baan ka dhigay." Macnaha Ilaahay waxaan uga baryey inuu sheekh iyo mucallim isla noqdo, kuwaana mucallim inay noqdaana Ilaahay uga baryey. Saasuu ka wadaa sheekh mucallimku. Marka wuxuu yidhi kuwaan hadday gurbaan xataa garabka gashtaan oo ay munkar dheel noqdaan, oo kuwa munkaraha munkaraadka iyo ciyaaraha ciyaara ay noqdaan, waxay u noqon doonaan buu yidhi aakhirkooda kuwa diinta Ilaahay loo soo doontay noqon doonaan. Sidaasuu macallinka ku duceeyey. Labada macalinba maarata ducaa mashhuud ahoo la yaqaanay duceeyeen, waxayna sababtu ahayd inuu aad waalidka u karaameeyey, aad iyo aad inuu u karaameeyey.
Marka sidaas ayuu Qur-aanka ku xafiday. Insha Allah qeybtii labaad meeshaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.